Ugu yaraan 242 qof ayaa ku geeriyootay, 7000 oo kaleetana waxaa soo ritay cudurka daacuunka sideed gobol oo ka tirsan dalka Suudaan, iyadoona cirka ha isku sii shareertay xiisada u dhexeysa ciidamada Suudaan iyo ciidamada RSF ta. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay xakameyso cudurkan dilaaga ah, balse dagaalka ayaana caaqabad ku ah, maadaama 80% xarumaha caafimaadka aysan shaqeyneynin. In ka badan 10 milyan oo qof ah oo ku barakacay iska hor imaadyadani ayaa ku nool xeryo ciriiri ah, xaaladani oo sii kordhaysa khatarta cudurka. Daadadkii ugu badnaa ee ku dhuftay dalkaasi ayaa saameeyey in ka badan 50,000 oo qof. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in cudurkani uu ka dilaacay dalkaasi 6dii Diseembar ee sanadkii hore, iyadoona lala xiriirinaya fatahaada iyo biyo wasaqeysan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.